Weli ma aragtay gaari baraf ka samaysan? Haa, oo hadda ayaad u jeeddaa, waa kan, laakiin sow lacag badan kama bixiseen? Waa halkaa meesha ay dooddu ay ka taagan tahay. Dadka qaar baa leh, sideen wax milmaya oo biyo noqonaya kumaan kun oo dollar aan uga bixiyaa? Xaggee lagu arkay qof baraf meel yaalla gaari ahaan u iibsaday? Ma aniga ayaa la iwaalayaa mise qolaa Cadan ka heesaysa? Waan hubaa oo gaarigan qof jooga Berbera, Jabuuti, Boosaaso ama Khaliijka Carabta oo shilin ka bixinaya ma jiree, talow yaa iibsan doona? Meelaha aan soo sheegay barafka waa laga cunaa oo la isku qaboojiyaa ee gaari ahaan looma raaco, mana jirto cid aaminaysa in uu jiri karo baabuur baraf ka samaysan. Marka uu xaalku sidaa yahay, si wax kasta ay suurtagal ay u noqdaan, waa in meel qabow la tagaa, gaar ahaanna dhul uusan qabowgu uusan ka yarayn -18. Waa magaalada Novosibirsk ee dalka Ruushka meesha lagu farsameeyey gaarigan barafka ka samaysan, inkasta oo gaariga laf ahaantiisa uu yahay Mercedes Benz, gaar ahaana noocii birlibaaxa ahaa ee loo yaqiinay G Wagon ee ay ciidamada milatarigu ay beri hore ay isticmaali jireen. Dhaldhalaalka muraayadda noqday ee dusha sare, daaqadaha, albaabada, horay iyo gadaalba waxa kuu muuqda ma aha dhalooyin ee waa baraf dhagax ah oo beddelay halkii birta ahayd. Kolka ay habeen ay noqoto ee gaariga lasoo dhigo bartamaha magaalada, isaga oo meel kasta ka bixinaya nalal kala jaadjaad ah, waxaa kuu soo baxaya muuqaalku laab qaadaya, ashqaraar leh oo aan laga libiqsan karayn. Bandhigga halka uu ka socdo waa magaalada Novosibirsk oo mar kasta qabow, islamarkaana lagu sheego tan saddexaad ee ugu weyn dalka Ruushka. Waxa ay ku taallaa isla gobolka caanka ku ah barafka ee Siberia. Shirkadda Garage 54 ayaa hindisaha gaari barafka iska leh, iyada oo ugu tala gashay in bilaha qaboobaha oo ku dhowaad sannadkii oo dhan lagu isticmaalo deegaankan, maadaama aan marnaba looga baqayn inuu barafka uu dhalaalo. Haddii gaarigan la geeyo meel cimilo dhexdhexaad leh, qofka isaga oo laamiga saaran oo xaragoonaya ayaa daaqadihii iyo albaabadii dhulka gelayaan oo ay biyo ay noqonayaan. Inta dhinacyada uu eego ayuu is arkayaa isaga oo ban cidla ah fadhiya, markaas ayuu ku waalanayaa, war muxuu ahaa wixii aan soo raacay? Albaabada dusha sare iyo dhinacyada waxa kaga raran ee quraaradda u eg waa barafkii. Gaarigana bir waxaa ka ah inta injiinka ah, dhuumaha qaarkood iyo xargaha amaba marinada uu dabka uu maro si nalalka loo isticmaalo. Inkasta oo gaarigu uu yahay model hore, haddana qiimo waali ah ayaa lagu kala iibsanayaa, gaar ahaanna dadka jecel waxaan horay loo arag ama aan lala wadaagin oo uu yidhaahdo waxaa ii jooga amaba ii yaalla gaari barafa. Shirkadda gaarigan maalgelisay waxa kale oo ay soo saartaa taayaro sidii mudacii oo kale ah oo dhulka mudaya, marka ay dhaqaaqaanna cod gaar ah bixinaya, kuwaasi oo loogu talagalay xilliga jiilaalka ay baabuurta kale socodka gabaan amaba barafka ku siibtaan oo shilal ay galaan. Gaarigan looguma talagelin qof meel kale ka yimid, keliya waxaa wadan kara mid barafka calashada oo weligiis qabow ku dhex noolaa. Haddii kale adiga oo qombobay oo qolof ah ayaa lagaa soo dhex qaadayaa, ileen dhagxaan baraf ah ayaa gidaar ku ahe. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.